Maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi oo maanta xarunta dowladda hoose ee degmada Burco kula hadlay telefishinka caalamiga ee Sahan, waxa uu bulshada ku dhaqan magaalada Burco ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda iyo fayadhowrka, maadaama oo la galay waqtiga xilli roobaadka. Maayarku waxa uu sidoo kale sheegay inay ka dowlad hoose ahaan laba jibaari doonaan howlaha shaqo ee la xidhiidha nadaafadda iyo sidoo kale fayadhowrka bulshada.
Halkan waxaan doonaynaa bulshada reer Burco ee wanaagsan inaan uga dirno saddex fariimood oo ku kala saabsan xanuunka COVID-19 oo Burco kusoo noqday iyo guud ahaan dalkaba, iyo wacyigelin nadaafadda iyo fayadhowrka, iyo ta xilliga roobka ee roobka. Taa haddaynu ku horeyno xanuunka guud, xanuunkani waa halis, waana wax run oo jira, horena waynu u tijaabinay oo wax maanta cusub ma aha. Xanuunkaasi aad wuxuu halis ugu yahay dadka waaweyn oo kaalin weyn inagaga jira, hadday yihiin aabbo iyo awow iyo habaryar iyo awow iyo adeer. Dadkaas xanuunkaasi halis buu ku yahay. Hadduu aleelana si deg deg ay u dhimanayaan. Cidda u gudbisana waa cidda suuqa ka timaada, dugsiyada ka timaada, goobaha kala duwan ee shaqada ka timaada. Dadkaas inaynu ilaalino xanuunka, inay iska ilaalino, inaynu farxalka ku dadaalno, shuruucda wasaaradda caafimaadku soo dejinaysa lagaga fogaanayo ama lagaga feejignaanayo inaad dabaqdaan. Talabaadee kaleana waxa weeyaan guud ahaan xilligii roobka la galay, roobkaasina wuxuu leeyahay huur buu keenaa hadday xagga hawada tahay, biyuu keenaa meel fadhiista, wax qashino badan oo suuqyadeena iyo guryaheena yoolabuu qooyaa, taasoo ay ka dhashaan xanuuno xilliga roobaadka la socda oo badanka keena shubano iyo arrimo kala duwan. Waxaan idinku baraarujinaynaa inaad qashinka meelaha ka qaadaan dariiqyada, inaydaan dhigin meelaha biyomareenkaa, inaydaan biyaha daadka iska raacinin, inaydaan weel af bannaan ku shubin, inaad qashinkaa si kastoo maareyn kartaan, kii qoyan iyo kiisa qalalanba, inaad ilaalisaan. Taasi waxa ay kor u qaadaysaa fayadhowrkeenna. Cidda qashinkaa gacanta u dhow yahay baana aad iyo aad uu saameynayaa xanuunka ka dhalanaya hadhow. Biyaha roobku meel kasta way fadhiistaan. Waxaanu iminka naloogu deeqay cagaf tii midida lahayd ama grader loo yaqaano afka qalaad, taasoo wadooyinka lagu simo islamarkaa biyaha lagaga sii daayo. Waan ku shaqaynaynaa, walow aanay Burco mid keliya ku fillayn. Biyaha sidii aan u maarin lahayn waa isku dayaynaa. Biyaha Burco soo galaa waxay u baahan yihiin shaqo aad u weyn. Shaqadaasna waa bilowgeedii iyo qiimeynteedii iyo ogaanshaheedii xalkeedu ayaanu ku jirnaa. Dowlad hoose ahaan anagu waxaanu diyaarunahay inaanu shaqada naloo egmaday qabanno. Qashinkoo keliya maaha, dhammaan shaqooyinka noloshaada ku saabsan oo dhan baanu mas-uul ka nahay oonu halkanu joognaa. Qaarkood waa qaar shaqayn jiray, kuwana waa kuwo cusub oo iminka aan goobahoodu furnayn oo hadda laga shaqaynayo. Annagu waa laba jibaarnay shaqadeydii nadaafadda. Waan ognahay inaanay iskorogooyin ku filayn magaalada oo dhan, inaanay wadooyinka qaar marin waanu ognahay, inaanay xaafadaha qaar tegin waanu ognahay. Taas tamartii aanu meesha ugu nimi baa sababtay. 11 iskorogo quraa jooga, 11 iskorogo iyo 80,000 oo dhisme markay ugu yarto magaalada ku yaalaana dee isma leego, waa ogtihiin. Badankiina idinkaa iska qaada, waa ku mahadsanayna, waa ku mahadsantihiin inaa iska qaadaan. Intaanu tamarta yeelanayno dhowaan guri kasta waxaan isku dayna inaan diiwaangelino qashinkana inaanu ka qaadno, annagoon cid iyo shirkad toona bareefada aan u cabanin. Dowladda hoose inay awooddeeda ku gaadho ayaanu rajaynaynaa.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, gudaha xarunta dowladda hoose ee degmada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.